Wacaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qisaba Qisay Keentaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Caroog TV. Waxaa barbarkayga fadhiya Saleebaan Khadar oo ku magac dheer Xaqiitegi. Kusoo dhawow, Saleebaan.
Aad baan ugu dhawo walaalood, mahadsanta. Haddaan ku bilaabo sheekada, kolley waxaa la doonayaa sheeko kuugu la yaab badnayd. Kolley Adduun baynu noolnahay, adduun hawl kama dhammaato.
Aad iyo aad.
Marka dee dhowr sheekooyin way soo maraan, laakiin tan maanta ka sheekayn karaa waxa weeye berigii aan yaraa waxaa iga soo martay balwadaha. Tan qaadka la yidhaa. Oo markii aan baranayay qaadka. Laakiin imika waan iska daayay. Haa, culimadii masaajidka ay daawanaysa. Waan iska daayay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markaa waan baranayo qaadka waan la dhuuman jiray. Maye, marka hore adigu waxba yaraan baan ku bilaabay, sigaarkan bilaabay. Anoo sigaarkii cabba ayaa ilkahaygu markii hore dabarun bay lahaayeen, way casaadeen.
Gebigoodiiba.
Ila sigaarka waan la dhuntaa. Hooyaa markaa ay ogaatay oo igu tiri, "Sigaarkaad cabta soo maha?" May baan kuuhi. Watay ku tiri, "Waa ilkahaaga cas." Waa aniga dafiray. Deeto sidaa ma ku dafiray arrinkii. Berigaa form one baan galay iskuulka. Markaa waxaa la odhan jiray maalinta imtixaanku dhammaadaa baa la odhan jiray imtixaanka laga maydhanaya, maanta waa la qaylaya. Qaad baan soo qaadanay, waa bishii adigu shanaad meelaha magaaladu waa xagaa. Qaad baan soo qaadanay, Berberadii horaa garanaysa, kaama horreeya meherad la odhan jiray ayaanu fadhiisan, iminka ma jirtee. Deeto waan qaylnay, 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 qaylno. Hooyana meherad bay haysatay, iyana walaalnahay meherad hayn jiray. Way rawaxeenoo gurigii bay tegeen, aniguna sagaalkii baan ka kacay qaadkii. Marka gurigii baan markaan sii socda saldhigga hoostiisa mariyo steeshinka agtiisa aanu hayo ayaan mar sigaara shitay saw qaadka marka ka kacay. Bahalkana markuu qaadka laga kacay wuu aad u sii macaanyey bahalka sigaarka la yidhaa. Kolley maad araga iga faa'iidaysantaa. Markaasuu ugu malabsan yahay. Xaafadii markan markii sigaara wii baxayaa, hooyadii markaasay ka rawaxeen meheradda. Berbera guryaha la rushaysta habeenkii way yara xagaa markii xagaaga tahay.
Aad iyo aad.
Iyagoo aqalkii rushaysanaya meherad kasoo rawaxo saa wayra fadhfadhiya ayaan markii sigaar hawl galeen anigoo dhimbiila ka duulinaya.
Haye, oo soo qayilay.
Waan soo qayilay, sigaarkiina waan sitaa laygu haystay. Dee mawar baa yaalla, saasaan ula galay, saasun baa laysoo eegay. Dee waan soo jeestay, waata way igu tiri, "Dee iska cabdo, adiga cabaye." Dee halkan guriga dhinaciisa kaluma ku dhamaystay madhii. Taasaa markaa igu
Sheekadaasi waa sheekadii kugu la yaabka badnayd.
Weli tani bay ka sheekeyn karo iguma la yaab badnayn, qaar baa jira aanan ka sheekeyn karin dee. Oo leeyahay.
Waxaa jirta qisas, qisooyinku way fara badan yihiin. Waxaa jirta adiga asxaabtaada oo kale, cidda aad magac iyo muuq ma taqaanid, qisooyin kala duwan oo ku kala dhici kartaa. Qisooyinkaa maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi walaal, qiso imika qof ku dhacday oon asxaab nahay oon xasuustaa ma jirto. Waxaa dhici karta haddaan ka sheekeeyo in wallaahi ma jirto, waan ka sheekeyn lahaa, laakiin waxa dhacday isla anigu dee ayaa waleeble waxaa dhacday. Waxaan idhi, waxaan odhanay waa isla qaadku. Berigaa qaadka yaraan baan ku bilaabo, bahalkan aad baan u jeclaa, laakiin isagoo imuu jeclayn.
Jacaylkaa kugu keliga ahaa.
Wax maru keligaa kugu yahayna waa dhib waleeble. Deeto inan aan walaalanahay aan waan iska qayliyo habeen baa ahayd, inan aan walaalanahay baan doonay markaynan garaaco, lambarkeedii unbaa mashquul, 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 mashquul. Berigaana telefoonadu way cusbaayeen. Imika waa la iska yaraa ilbaxayo haasaawahan iyo waxaana berigaa waxaa may wanaagsanayn. Aniga inaan tiriya la hadlaysaa imika ilaa maanta telefoonkooda waa mashquule. Anigoo cadho bas ah ayin baan mar dambe hoos eegay, mise waa lambarkayga waxaan garaacaya ilaa maanta. Ilaa maanta waxaanaan garaacayay Een ku celcelinayay waa lambarkayga, anigoo isla kuba kacba.
Aad ku celcelin.
Inantii anigu waan wanjalay, anigoo isla kuba kac ayin baan ogaaday. Markaa dee way markiiba deg deg bay ahayd, kolley inaan kasoo fikiraa bay ahayd. Xitaa qaar maydhin xaqaytigii baan samayn lahaa, laakiin imika intaasaan hayaa ee igu dhacday.
Intaasaad haysaa oo sheeko ama qiso wixii aad ka xasuusato.
Intaasaan ka xasuustaa.
Sax, laakiin su'aal, waxaad noo sheegtaa jaadka xilimaad bilowday adigoo intee jira?
Jaadka horta barashadiisu waxay aniga hooyada meherad bay haysatay. Meheradda nimbe baa ku qayli jiray. Markan habeen ciyaalka kugu ciyaar badan, markan ragga yara wareeriyaabay laan yar ii jari jireen, dabeeto intan cunaabaan seexan jiray. Markaan waan ku garaadsadayba qaadka dee maan cuni jirin, laakiin markii ugu horreysay nimankaa meherad maraan ku ciyaaraan wareeriyaabay laan yar ii jari jireen oo laantaas cuni jiro. Berigii dambe qaad ii xigayna wuxuu ahaa waxa Lafrug weeye meeshan joognaa. Meherad hooyada ku haysataa. Reer Lafrugna waa salaamay. Miya ka daawadan halkan?
Waayo, macid kasta ku daawan.
Haa. Waan salaamaya.
Way kaa qaadayaan.
Ila salaan.
Kolley. Aad waa wada salaamina reer Lafaruug, reer Berbera.
Dhammaantood,
Berbera oon ku sugannahayna aad baa loo wada salaamayaa.
Deeto waxaa yimi markaa doox baan nayla yarar markaa la jooga anigu. Waa isla magaalada nayla markaa ayadii lahayd oo magaalo intay miyi bay ka timi iyadu. Hooyadii markaa magaalada la soo degtay, adhigaa bartaa lagu raaca. Markaa naylaa lay diray aniga magaalo hawl iska dhowrna waan ahaa anigu.
Sax.
Deeto nayli yaraa baa lay diray, mid aan walaalanahay oo Maarig la yidhaahdo, imika Hargeysa jooga, isagana salaan.
Aad baan u salaamay.
Waay. Deeto ayaa adhigu la joogaa. Naylahan la wada joognaa. Marka nin Cabdullaahi Gure la yidhaa, isagana ma salaamay.
Aad mayd ummadda waa wada salaamin yihiin.
Way salaamayn wallahi. Waay, min waxba la salaamayn. Deeto waxaa dhacday, wallahi billahi, waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, waxaan marayay dee naylaan la joogay. Marka walaalkii baa naylahay la joogay. Nin baa noo yimi, Cabdillaahi Gure la yidhaa. Dameeraa beriyaa lagu dhaamin jiray. Waa kaa yidhi midoo ila soo dhaami. Marka ciyaalka waad iska garanaysaa, aniga yidhi waa kaysidhi kii weyga weynaa raac. Aniga wallahi baanad raacayn, hooyaa kuu sheegaya. Deeto waa kaa yidhi in yari markay ka soo wareegtay, waa kaa yidhi midna qaad baan siinayaa, midoona i raac. Marka qaad boondaro la yidhaa berigaa socon jiray, boondaro. Deeto boondaradii buu jeexay. Oo kaale qaadka ila anaa garanayo hadhaagiisa haye, ninkina miyii buu ka yimi. Anaa ku aniga waa raac. Markaa ka qaata anigoo kiina raac baan ku idhi.
Sax.
Qaadkii waan cunay. Qaadkii barti baan ku cunay cuno. Adigu waxa iigu miyir dambaysay naylihii horta mooji. Laba jeer baan xasuustaa. Anigoo mar waddada dhinaceeda taaganoo gaadhi ku qaylinaya, malaa nayli baa hormarayay. Iyo mar dambe anigoo caws ku jiifa, caws la duuduuba guri meheradda yaallay anoo ku jiifa. Marka adigo kulle ciyaal baan ahay, maan marqaamina, waan waash.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Ninkaasaa markaa
Kaasaa loo haystaa.
Aad iyo aad.
Kaasaa loo haystaa imika.
Aad iyo aad. Waxaan ka wacyigelinaynaa ummadda ama bulshada in ciyaalka
Qaadka waxaynu leenahay ka cuno ka aan baranoo ha baran. Ka cunoonoo iska daa. Ka cuni doonowna bahalkaas ma hawl yara.
Aad iyo aad.
Garanaysa, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan. Waanigan kula anigu waan jeclahay, laakiin ma jecla.
Sax, de waa ku lugaynayaa.
Dee hadda anigu waan jeclaaba. Anigu ifka isagaan ugu jeclaa. Laakiin isagu ima jeclay.
Isaguna wuu ku lugaynaya.
Caafimaad way iga soo mareen markii dambe.
Sidee lagu qabtay?
Dibadu waa caafimaad, mar waxaad uu Berbera cadiir baa lagu qaylaa.
Haye, oo la koraa.
La kuraas cadiiro kuwan oo kalaa. Aniga cawjad baa laygaga jaray sidaan ugu qaylayay.
Kursiga cadiirka.
Dee kursiga cadiirka waan ka baxay, almuhim waan ku dul xanuunsaday sidaan cunayay. Dhakhtarkaa lay dhigay.
Waad sigatay.
Waan sigtay, waan iga bixinoon.
Ma iska daysay?
Markii Maqaadkii soonoo kale waan jeclaa.
Dee maxay wax markuu ku lugeynaya waa laga hadhaa soo?
Dee waan iska daayey, laakiin mana dayn. Waan iska daayey, imika ma cuno. Laakiin haddaan arko waan cunaya.
Waxaan su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, maadaama ood jaadka yaraan ku baratay, maadaama intaasoo lagooya uu kuu geystay, dhakhtar lagu dhigay, maxaa murqaankaagii qisooyinkii ugu khatarsanaa mid ka mid wax labaad nooga sheekaysay, bal mid saddexaad noogu dar.
Wallaahi horta dee waxa marqaanka la yidhaha waa iska qiso kale oo qaad cun ah oo qaad iga soo martay. Horta waa yara waaliyun oo qofku miyirka ka yara tegayo waxyaabahaas yarin. Waxaan hayaa ma hayo imika, mid baan xasuustay, nin Ismaaciil la waa isla qaadkaasu ilmaabtaan nahay. Isagaana salaamaya. Deeto wuxuu yidhi u qaylaayay. Markaa isaga markaan iga sheekeynaya. Marka isaguna qaadka markaas uu ku cusbaa. Siduu u qaylaya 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 baa waxa dhacday, jabcad caanaa baa ag taalla. Biyihii wixii halkan bay yaalaan. Mar dambe uu yiri fooldhaqo. Jabcaddii caanahayd buu qabto ku fooldhaqday. Waa Ismaaciil Cabdi Cilmaa la yidhaa ninkaan, waan salaamaya.
Aad baan u salaamaya.
Ninkaasna taasaa ku dhacday. Dee weyn adoo arrimaha qaadku way badan yihiin oo ninkii aan qaadka isku dhalinyarada ahayn isagana anunba salaamaya.
Aad iyo aad.
Salebaan Maxamed Warsamaan la yidhahdaa, imika waa tabliiq, waa amiir.
Maasha Allah, Ilaahay waa ka
Ilaahay waa ka fududeeyey.
Wuu ka ducaystay. Maxaa ma ka ducaysatay adigu weli?
Anigu waan ducaystaa mar kasta aniga Ilaahay.
Waa ducaysatay, laakiin jaadkan jacaylkiisa in Alla kaa masaxo oo aanad saa uu kugu nabadgeliyo, marna maana ducadaada ku darin?
Wallaahi walaal, jacaylku wax lama saxa maaha. Jacaylku.
Taasi waxay cadaynaysaa weli inaad jeceshahay oo aanad
Mayde, isaga dhibtiisii waan garanayaa, dadkiina waan uga digaa. Anigu macallin baan xitaa soo ahaa. Iminkaan ka yara fadhiista. Ardaydeedu inay cunaan ma jecli, waanaan ka waanin jiro. Waxaan ku idhi qaadku dhibtaasuu leeyahay. Markay igu dhahdaan ma cuntaan, waxaan ku odhan jiray anigu inaan cuno iyo inaanan cunin muhiimaddeeda maaha, muhiimku maaha. Laakiin bahalka dhibaatadiisu waa caynkaa, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, mustaqbalkaagu uu god ku ridayo. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ma wanaagsanaa. De balwaduna sideedaba waa wax nafta Ilaahay baa wanaha nafsa canil hawaayo. Markuu dadka ka sheekeynayo wanaagsan waa kuwa naftooda hawooyinka ka reeba. Balwaduna waa iska hawooyin.
Waa run.
Waxay naftu jeclaatay.
Waa run, waxaa laga reebiyay ka mid tahay.
Waxa laga reebiyay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka intaasun bay ahaydoo dee inaad waa iska cilmi Ilaahay.
Intaa noogu daraysaa sheekooyinka iyo qisaska?
Waxaan ku darayaa anigoo horta hooyadii waan u mahad celinayaa, hooyadii baa anigii soo korisay. Ma garanaysaa?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Iyadoo hooyadii soo korisay, haddana mararka qaar suuqa waan ku tuuran jiray, waan ka yara xamaalan jiray. Markan weliba aan xamaalanayo iskuulkan ka yaraa, had iyo jeer dhallinyaradu way og tahay, qofku markuu dugsiga dhexe soo gaadho iskuulka yara naca. Ninaan walaalanahay baa markaa iskuulka intuu ka yara baxay shaqo helayoo, anoo isagii baa niyaddiiga xumeeyey. Adigina iskuul baa lagu dirayaa, deetaana anigaa nacay bahalkiiba. Deeto mar baan suuqa yara galay. Markaan suuqa galay baan haddaba baaskeeladaan kareen jiray. Baaskeeladihii baa ciyaalku way lagaala baxsanayaa oo way hawl badan yihiin. Mid baa markaa igala baxsaday baaskeelad. Kii baan baaskeelad markaa baaskeeladii intan mid kale u dhiibtay baan mid kasoo daba kaxaystay, kii baan soo eriiday, wareeg wareego, waan helay. Wuu iga cararay. Markuu markaa iga cararaana baaskeeladii ku eryaday. Marka ila uu cararaya, isagu baaskeeladii buu wataa, anna tii kalaan wataa. Marka waxay noqonaysaa intaan ka dego inaan sariirtayra dambe ku dhega bahasha sariira dambe lahayd.
Si uu istaago.
Si aan qabtaba dee taydana aan ka dego. Marka taydii baan sii daayey, isagii baan sariirta ku dhegay. Taydaa markaa yara taagan baa cararto, taraartay, waday gashay. Nin askari oo jenaraal ahaa, calool xumaan u hayaa, wallaahi bilaahi ninkaas hadduu xasuusto, calool xumaan haya, manaan saamixin anigu. Sidan dadka u saamaxaana way adagtay.
Haye, ma iska saama?
Ma saamaxo.
May, adduunku waa isbedelay.
Beri baan tabliiq baxay, marka taana waan kugu darayaa.
Haye, te baaskiilka dhamaystir.
Tabaaskiilka dhamaystiro. Ninkiina adeer intuu qabtay, nin wixiisi lagala baxsado dulman baan ahay le ayuu dhirbaaxay. Nin militariya buu ahaa weliba Berberaheed halkaa inuu caqli hortiisa. Ninkaas hadduu daawanayo, calool xumaan u haya, ciyaalkiisa hay baraan ka jare hadduu doonayo inaan saamaxo. Ninkaas waa ninkii dhirbaaxada iga jaray.
Haye, marka intuu baaskiilkii cararay.
Baaskiilkii baa cararo, cidnaba kuma dhicin welibe, isagun baa ila sababta baaskiilada u sii daysay waa maxay? De maxaan sii daayaa? 30 waxa iga lagala baxsadayba.
Deetana kii kalena Waad qabsatay,
Kii kale waan qabsaday. waan hayaa, waan ka reebay. Aduu labadiiba waan soo kaxaystay, meeshii baaskiiladaha kusoo noqday. Maalinta waan cadho ooyey. Markaan cadhooday waan ooyey anigu.
Waad yaray sooma?
Waan yaraa, waxa maan samayn karayn, isaguna askari buu ahaa. Iminka yeel waan iska celin lahay.
Iminkada laftarkeeda.
Waan iska celinahay.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkeeni Qisaba Qisay Keentaa oo maanta la idinka soo qabtay magaalada Berbera. Waa magaalo wax badan lagu sifeeyo oo aanan halkan kusoo koobi karin. Barnaamijka waxaa qayb igala qaatay walaalkay Saleebaan Khadar, aad buu u mahadsan yahay, waan soo dhaweynayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Caroog TV. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo macasalaama.